Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo koobkii ugu horreysay la tagtay, isla markaana sheegtay sanadkan iyagoo cabsi cabsi inay yihiin waxa kooba yaalla iyagu ay qaadan doonaan. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Messi oo ganax uu la kulmi karayo, sheekooyin ku saabsan wararkii update-ka ee suuqa kala iibsiga, iyo weliba Jose Mourinho oo weerar ku qaaday Manchester United, sababtii Rashford uu isagu u xirtay nambarka Barcelona ee 14aad iyo sirta ka dambeysa oo lasoo bandhigay, iyo Messi sheekadiisii iyo Ronaldo iyo khataradiisii oo la arkay, weliba xidig daayar oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay rajeynayso in wax badan ay la sameyso. Kuwa iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo heshiisa la gaartay xidig difaaca, sidoo kalena dardargelinaysa in iclaamiso saxiixa Xavi Simons. Kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, markaa muuqaalka sii share gareeya, mahadsanidin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa lagu soo waramayaa guul weyn inay ka gaartay kooxda kubadda cagta AC Milan. Kulanku wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo, isla markaana ka dhacay wadankaasi Singapore, isla markaana kulanku wuxuu kamid ahaa kulamada lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka. Gunners ayaa ku guuleystay gool iyo waxba. Bukayo Saka ayaa ciyaarta Wembleyga markaas iyadu markaa Saka ayaa dhaliyay 53 daqiiqo, gool uu dhaliyey, gool iyo waxba Milan bay ku jiidayaan markaasi. Dabcan Milan markii ciyaartaasi ay dhamaatay kadib waxaa la arkay kooxda kubadda cagta Arsenal oo koob la siinayo Martin Zubimendi oo markaasi isagu qaaday. Rag badan baa ciyaaray marka la eego kooxdan, waxaana kamid ah qaarkood saxiyada marka Arsenal. Reer Arsenal ayaa markaa la arkay iyagoo markaa gacmaha wejiga sidaas u gashanayso, markaana muujinaya inay sugi laayihiin wiilkooda Victor Gyokeres. Laakiin Arsenal waa u imanaya. Taageerayaasha ayaa qaarkood la arkaya calaamadaas iyagoo sameynaya oo ay ku dabaaldegayaan wiilkaasi imaanshihiisa, kaasoo almost documentihiisa la tilmaamay in la saxiixay, heshiiska ugu dambeeyana markaasi qalinka lagu duugay tijaabada caafimaadka marka uu laacibka maro kadib. Markaasi koobka markii ay qaadeen kadib, reer Arsenal mucaaradka ayaa soo baxay, waxay leeyihiin koobkii ugu horreeyey Arsenal way qaaday, laakiin waa koobkii ugu dambeeyey Arsenal ay qaadi doonaan xilciyaareedka. Yacni xilciyaareedka kan iyagu saan midkan lay qaadaan, xilciyaareedka waa dagaalamayaan, laakiin akhirka waa baxayan iyagoo koob la-aan. Saas bay mucaaradku leeyihiin. Laakiin sanadkan saad moodeen Arsenal maaha. Arsenalshan waxaad arkaysaan in cajiib ay tahay. Arsenalshan waa cabsi cabsi. Arsenal waxba lagama qaban karo, weliba boos kasta way ka adag tahay. Weerar haddaad fiirisid, difaaca, bal waxay kamid yihiin xidiga kooxaha u tartamaya, xidigo waaweyn oo Eze uu kamid yahay iyo rag kale oo lagu sheegayo. Marka Arsenal ninkii mooday Arsenal inay galab galab tahay, nasiibkaaga. Arsenalshan waa Arsenal cajiiba oo xilciyaareedka dambe la filay wax badan inay sameyn doonto. Zubimendi oo isagu ka hadlaya ayaa wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana wuxuu rajeynayo nambarka kooxda kubadda cagta Arsenal ee qadka dhexe inuu uga ciyaari doono. Wuxuu tilmaamay nambarka sideedaad iyo boos kala duwan oo isagoo aada u jecel yahay, laakiin wuxuu tilmaamayaa in Liverpool u diiday waqtigay ay dalbanaysa inaysan munaasaba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in waqtigaasi sahal uusan ahayn, isla markaana inuu iska diido. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Arteta uu aad markaa ula cajabsan yahayo, nin cajiib uu yihi, weliba sababta aan ninkan ku doortay isagaaba cajiib uu yihi, quality-giisa iyo weliba sida markaa macalin ahaan tactikiyan cajiib u yahay ayaa keentay inaan ninkan doorto buu leeyahy. Marka ninkaas Zubimendi wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Arteta inuu kamid yahay macalimiinta ugu fiican, afkaartiisuna ay aada u cajibisay. Sababtii u doortay kooxda kubadda cagta Gunnersna ayba kamid ahayd marka ninkan, isla markaan Liverpool iyo macalimiinteeda iska diido. Marka ma garanayo hadde waxa gaarka ee ninkan markaasi laga soo warinayo. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxay tilmaamayaan Gunners xilciyaareed cajiiba inay sugayso. Markaasi idinka dhaha koob ma qaadayan, ma qaadayan, iyagu waxaa rabtaan iska sheega, laakiin iyagu tooda meel bay u taallaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, macalinka xulka qaranka wadanka Soomaaliya ee 17 jirada ama under 17-ka ayaa si rasmiya loogu doortay Macalin Daadir Amiin. Macalinkan ayaa isagu sanadihii ugu dambeeyey la xusta kubadda horyaalka Soomaaliya si weyn loogu gartay, isla markaana wax weyn ka bedelay intii uu isagu macalin lahaa, weliba afkaartiisa, taatikadiisa, macalin aada loola cajabsan yahay. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la filayaa macalinkan horumarin in uu gaarsiiyo xidigaha xulka qaranka daayarada ee under 17-ka, kuwaasoo la filayo tartamo caalami inay ka qayb galaan, tartamo ay ka qayb galaan, taasoo saxooyinkii fagaaraha waaweyn la filayo gulo inay ka keenaan. Marka macalinkan ayaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo shaqeeyay markaasi tartamada kala duwan ee Soomaaliya, kaas oo gulo waaweyn uu kasoo hooyey, kana mid a macalimiinta loogu jecel yahay marka laego waqtigan Soomaaliya. Markaasi marka macalinka xulka qaranka 17 jirada Daadir Amiin ayaa sidaasi loogu magacaabaya. Markaasi hambalyo ayaan leenahay.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay canug ay doonayeen baa jiray, Javi Guerra baa la yihahdaa. Valencia ayaa uu ka tirsan yahay, heshiiskiisu waa dhow yahay ninkan. Nadiga kubadda cagta ee Valencia waxay rabtaa heshiis waqti dheer inay ka seexato. Manchester United baa u tagtay, waxay tiri: "Walaal, war ma kuu sheegnaa, heshiis dhan ba ha ku darin, isla markaana iska sii joog." Wararka Daily Mail iyo The Sun ay tilmaamayaan, waxay ku waramayaan laacibka 22 jirka inuusan hadda dooneynin heshiis inuu markaa isagu saxiixo, waaba iska diidayba. "War Manchester ma ii fasaxdeen?" buu yidhi. "Maya," baa lagu yidhi. "Aniguna heshiis ma ku darayo, bilash baan isaga tegaya," buu yidhi. Javi Guerra waa mid kamid a kuwa aada loola cajabsan yaho cajiibka. Markaasi wararkaa la helayo waxaa lagu soo warramaya ninkii Messi ahaa ganaax inuu la kulmi karo kadib markii markaasi isagu iska diido inuu ciyaaro MLS All Star Game, ciyaarta xidigaha waaweyn oo dhanba markaasi horyaalkaasi laga ciyaaro. Sababta markaasi ninka dhowr arrin baa la tilmaamayaa, rag uu youtuberada uu ka careysan yahay kasago, laakiin MLS-ka ninka maamulkoodu dhanba kuma qanacsana. Markaasi aad baa markaas uga careysan yahay, waxaana isagu doortay marka la ego Messi inuusan ciyaarin amaba teginba markaas ciyaartan uu ciyaarinba. Ma la sheegin marka inuu dhaawacanya ninkan ama dhib kale isagu qabo. Sidaas daraaddeed laacibiinta sidaas sameeya ama maqnaada ganax baa ku dhaca, markaasi waa la ganaaxayaa. Dadka qaar kulan bay tilmaamayaan, laakiin laba wararka qaar baa sheegaya almost ganaax baa markaa shabakada The Athletic ay sheegaysaa inuu ku dhici karo Leo Messi kadib markii isagu si cad uu u diiday inuu ciyaaro. Markaasi wararkii ugu dambeeyey, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo iyo khataradiisa ayaa sawirkan laga helay, waxaana wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan in Cristiano oo markaa yakti ku dhex jira badda dhexdeeda, khataradiisii laabta ay kaga jiifto ayaa sawiro markaasi lasoo dhigay. Weliba waana mid kamid ah markaasi sawirada maanta viral ka noqday, aadna loo hadalayay ninkii ah Cristiano iyo weliba khataradiisii. Marka waxaa leeyahay waa kaa odagu romantigeynaya waqti xaadirkan uu ku jira jawi aan caadi ahayn. Marka unbelievable baa la tilmaamaya. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan in aad markaasi tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weerar ku qaaday Sir Jim Ratcliffe, waxaana markaasi isagu ku tilmaamay nin wax khibrada aan lahayn. Wuxuu yihi kan waa khibradii kubadda cagta waaba ka aradan yahay. Marka 62 jirkan ayaa waraysi siiyey telefishinka 11aad ee wadanka Portugal, waxaana isagu leeyahay horta wuxuu yidhi marka la eego sanado badan baa markaa kasoo wareegatay buu waqtigii isagu joogay nadiga kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, isagoo yidhi ilbiriqsyo adag bay mareysaa naadiga, keliya maaha buu yidhi Sir Alex Ferguson inuu ka tegay kooxda, laakiin David Gill ayaa ka tegay buu qabaa, waqti adag ayayna kooxda martay buu isagu tilmaamay. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay Manchester United iyo weliba sida horumar hadda markaa looga sameynayo, laakiin wuxuu yidhi marka aad aragtid buu yidhi anaga waqtigan joogay Man City waxay ahayd buu yidhi marka in la ciqaabo oo koobka horyaalka annaga xaq baan ulahay inaan qaadna buu yidhi marka, laakiin weli nasiib darra ma dhicin, cadaaladaas ma soo bixin buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu qabaa maamulka hadda jooga khibrad yari inay haysto, isla markaana faashiliin inay yihiin. Aad buu weeraray markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey aad bay xiise u leeyihiin, laakiin waxaa kamid a nadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea caawa waxaa la qorayaa in aad ay ugu dhawaaneyso qaadashada wiilka lagu magacaabo Jorrel Hato, ama warkan waqtiga kusoo gaarayaba waa qaadatay baad maqlay, sababtoo ah almost heshiiska shaksiga way la gaareen. Gorweyd waxaa la tilmaamaya heshiiska shaksiga inay isla garteen sida wax markaasi loo gabagabeynayo kooxdan iyo mashruuceedaba. Markaasi macnaha shuruud shaksiga way isla gaareen. Maxaa haray marka? Waxaa haray tafaasiil yar oo saas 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 le unbaa hartay mooyaane, inta kale hadda waa iska dhamaatayba. Marka wakiilka Jorrel Hato waxaa leeyahay waa iska soo dhamaatay nadiga kubadda cagta ee Chelsea, saas baa rasmi ahaan ay marka ugu noqonaysaa marka heshiiskaas ay gabagabayso. Sidoo kale marka laacibkan heshiiskiisa ay gabagabayso, waxaa leeyahay waxay ujeedsan doontaa Xavi Simons. Ninkaas way rabaan oo mid kamid a xidigaha aadka loo hadalhayo in meel dheer uu isagu gaari karo, unbelievable isagu yahay. Marka wararka hadda la helayo waxay tilmaamayaan in laacibkan uu isagu kamid yahay de kuwa aadka loo cajabin loogula cajabay khadka dhexe, waana laacib quality leh. Dadka iyagu hadda ka shakinaya waxaan idin leeyahay ninka horta nin sahlan maaha. Sidiisa kale waxaa laga sheegay discipliinkiisa, laakiin ayaa la tilmaamayaa inay suuragal tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham. Nadigaas ayaa kusoo biirtay oo rabtay inay qaadato. Marka Rodrigona sheekadiisu ma fududo, haddii ay taa dhacday iyadana waa arki doonaa. Warar soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale Toni Fernandez ayaa lagu soo daray kooxda kubadda cagta Barcelona. Toni Fernandez waxaa la arkay inuu la tababaran doono kooxda kubadda cagta. Toni Fernandez waxuu kamid ahaan doonaa ilmaadada waxaa la yihahdaa.
Guy Fernandes iyo Tony Fernandes baa la yihahda. Marka labaduba ilma adeer baa la tilmaamaya marka inay yihiin reer ilmo Fernandes. Hadda waxaa la tilmaamaya inay kamid noqon doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Goor dhaweyd Marcus Rashford ayaa la arkay isagoo soo gaaray magaalada Barcelona, xarunta markaasi magaalada ciyaaraha, halkaas oo ninka Barcelona ka tirsan la arkay isagoo safka Blaugrana salaamaya taageerayaasha. Kadibna waxaa halkaas uu kula hadlay markaa warbaahinta isagoo numberka 14aad loo xiray. Sababta loo xirayna waxay wax kale ma ahayn, ninkan Thierry Henry ayuu isagoo ku dayanaya, isla markaana nambarada yar ee iyagu markaasi la heli karo waaye. Nambarka 10aad nin la yihahdo Lamine baaba la tegay. Marka wararkii ugu waaweyn waxay tilmaamayaan ninkii Marcos ahaa sababta uu doorta nambarka 14aad inay tahay xidiga cajiibka ee Thierry Henry. Marka waa ka aada umahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.